Puntland waxaa la yidhi 20 sanaynu ka tirsaneen, 20kii sano waxaanu ku hayno ama waxaynu ka faaidno ma jirto. Waxaan lahay waagi hore waxaan wargolo deegaan ma haysano, qolo noo qaleento ma haysano, qoladiina waa yimaadeen. Runtii ilaa haddana waxaanu hayna ma jirto. Dee barnaamijka hadduu saa yahay, war bal inaynu bal Puntland iyo barnaamijkeeda bal aynu taladama ka gallo, hadda maamuladiina waa bateen.
Ilo dakhli baa jira oo Xingalool leedahay. 2 sano iyo 4 bilood maxaad ka qabateen? Waa su-aal iyadana igu dhex jirta.
Gudoomiye, waxaa la sheegayaa oo dabcan aqoon-yahanku ay sheegayaan in caqabado xooggan oo dhanka horumarinta degmada ay jiraan. Caqabadahaasi degmada dhexdeedaan ka hadlayna, annagoo aan deegaanada kale u tegin. Maxaad nooga sheegi kartaa kow iyo labo iyo saddex?
Dhibaatooyinka ugu badan hadda degmada haystaan runtii marka la eego waddooyinka, marka la eego dhismayaasha qayb bay ka yihiin. Barkado bannaanka iska yaalla arkaysaa, gurya ka soo baxay baa arkaysaa. Badanaa guryaha Tombeland looma dhisin. Waxaan rabnaa hadda dhul badan baa calaamadsan, degmada way og tahay, oo dee haddii la maro waddooyinka calaamadsan. Waxaan rabnaa sanadka insha Allah inay calaamadihii la fuliyo.
Goluhu waa gole ka shaqeeya dacaamka oo markay mashaariic timaado uun mashaariicdaa kala gooya.
Horumarku wuxuu ka yimaadaa in la helo mashaariic ka timaada xagga dowladda dhexe. Runtii innaga mashaariicahaasi waynu ku yaryihiinoo guud ahaan gobol Sanaag oo kale bay ku yaryihiin, kadam ahaan innaga waynu ku yaryihiin, oo waxaa la odhan karaa haddeer intii 27 years, 27 sano baa Puntland jirtay, wax mashaariica oo maaragtay la taaban karo maanta oo maaragtay deegaankeena haddeer ka hirgelay ma jiraan.
Nasiib aan uma yeelan xirfadii barto. Ha loo sameeyo magaalada goobo xirfadeed oo ama idinku diiwaan gelisaan ama macalimiin aad u keentaan oo laga furo xirfadda lagu barto. Dadkana la midi ama deegaanadana la midi waxay dhigtaan markay iskoolkooda dhigtaan xirfad bay leeyihiin. Maanta markay iskoolkii dhameeyaan xirfadoodii bay ku shaqaysanayaan, laakiin anigu iskoolkii waan dhameeyey, xirfadan ku shaqaysto ma haysto.
Barnaamijka waxbarashadu waa tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee bulshadu ku nooshahay. Wax cidda wadda oo mas-uulka ka ahina waa waalidiinta. Cidda mas-uulka uga ahina waxa weeye maamulka iyo macallimiinta. Qoladayda maamulada ka joogtaana waxaanu nahay iyagaanu korjoogti baanu ka nahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in waalidka iyo maamulayaasha in lagala shaqeeyo sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.